La doortay madaxweynaha hadda talada haya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa ballanqaadyadiisii ka mid ahaa in uu cadaalada wax badan ka qabanayo, nidaamka garsoorkana uu wax badan ka bedelayo, xili uu codka kalsoonida weydiisanayay mudanayaasha baarlamanka iyo markii la doortay kadibba. 8-dii bishii Febraayo sanadkii tegay ee 2017-ka ayuu ku guuleystay doorashadii baarlamanku ugu codeynayeen qofka madaxweynaha ka noqonaya dalka Soomaaliya, isagoo xiligaasi helay codadka ugu badan marka loo eego musharaxiintii la tartamayay. Hal sano ayaa hadda laga joogaa doorashadii madaxweyne Farmaajo. Haddaba maxaa ka qabsoomay ballanqaadyadii dhinaca cadaaladda ee uu sameeyey madaxweynaha?
Runtii waxaa u baahan in waxyar dib loogu laabto. Horta maxay tahay cadaaladdu? Cadaaladdu waa nidaam dhammaystiran oo ah cid walbaaba oo xaq yeelatay xaqiida in la siiyo. Marka waxa weeye cadaaladdaas in cid walba xaqi ee heleed la siiyana waxaa uga mas-uul ah hay'adaha dowladda in ay hubiyaan cid walbaaba in xaqii ay laheyd la siiyo.
Dhinacyo badan ayaa qaba in cadaaladdu hadda liidato, musuq fara badanna uu ka jiro dalka, kuwaasi oo dhammaantood sugaya inuu wax ka qabto madaxweynaha.
Ma ku tilmaami karo runta cadaalad, sababta cadaalad waxaa laa dadka inay wada siman yihiin, haddii ahaa lahayd xuquuqaadkeeda iyo waajibaadka intaba inay ka wada siman yihiin. Marka Soomaaliya maanta looma kala sinno xagga xuquuqaadka iyo xagga waajibaadka. Sidaa daraaddeed Soomaaliya cadaaladdeeda cadaalad waa ka jirtaa ma dhihi karo.
Doorashadii madaxweyne Farmaajo waxaa loo soo dhoweeyey si ka duwan madaxweynayaashii hore ee soo maray Soomaaliya, iyagoo dhammaantood dadweynaha ay bannaanka isugu soo baxeen si ay u muujiyaan kalsoonida ay u hayaan Farmaajo oo horey dalka uga soo noqday ra-iisul wasaare. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo ka aragti dhiibanaya sanad kadib waxa madaxweynuhu uu ka qabtay dhinaca cadaaladda.
Cadaalad Soomaaliya hadda wax cadaalad la dhahayo oo la taaban karoba ugama jeedo, macnaha ha ahaato dhan walba, xagga humanitarianka sida ama xagga macnaha dowladaha, wax cadaalad ah ma jirto. Cadaalad way naga maqan tahay. In la raadsiyo oo macnaha dad saliim ah oo qalbi wanaagsan oo ma aragtay diinta ku salaynaya in loo helo, sidaas baa lagu heli karaa cadaalad.
Dowladdan oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo shacabka Soomaaliya runtii ay ku hanweynaayeen in cadaaladda ay wax badan ka qaban doonaan, oo weliba ay aaminsanaayeen dowladdan inay tahay dowladdii dulmanayaasha u doodi lahayd inay tahay. Waxaa muddo ilaa hadda muddo oo hal sano ah ku dhow ay jiraan, waxaa kaga dhiman 10 beriyaa kaga dhiman waqtigii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku beegnay 8-da February. Ilaa haddana wax cadaaladda inaba hala ekaatay oo laga qabto ma jirto.
Dhinaca kale, wasaaradda cadaaladda oo aan la xiriirnay ayaa noo soo dirtay dukumeenti muujinaya waxqabadkoodii muddada sanadka ahayd, kaasi oo lagu faahfaahinayay dadaaladii ay dowladdu ka samaysay dhanka cadaaladda, inkastoo aan weli lagu guuleysan qodobo muhiim u ah dhinaca cadaaladda dalka oo aysan weli dhisnayn hay-ado badan oo muhiim u ah dhinaca cadaaladda oo la rabay in la dhiso.
Culays fara badan oo aan ahayn midka garsoorkaa saaran. Garsoorka waa hay-ad ka mid a hay-adaha dowladda. Marka waa laga yaabay in ay dhisi kartay mataqaanaa adeegan garsoorka ah, shaqooyin badan ay ka qaban kartay, laakiin haddii ma dhahayno sanadkan way ka gaabisay, waxaan leenahay way niyeysneed inay wax ka qabatay. Tallaabooyin ay hore u qaadana way jiraan, kuwa mustaqbalka dhow inay qaadda aan ka rajaynayna way jiraan.
Iyadoo ay sheegtay dowladdu marar badan inay wax badan ka qabanayso dhinaca cadaaladda, ayaa haddana dad badani aaminsan yihiin in dowladdu aysan dhinaca cadaaladda wax ka qaban oo arrimo kale ay ku mashquushay. Faadumo Sheekh Cabdulaahi, Goobjoog, Muqdisho.